Warsaan khayr, xaaladda ka war?
Soo Fiican, aad baan fiican.
Soo fiican.
Khayr.
Xaaladahaaga, shaqadii ka war?
Shaqadii wallahi abba.
Haye.
Aad bay u fiican tahay.
Aad baa sax.
Intaan ka soo baxo. Yow, miisaskii waxaan samaynayo. Intaan ka soo baxay shaqadii.
Miiskii baad saaran tahay?
Haa haa, alxamdulilah, alxamdulilah. Aad bay u fiican.
Aad sax baan.
Xaafaddu waa xagee?
Waa halka sax.
Walle.
Walle meesha ma sax.
Amay.
Xaaladda
Soo barina.
Sax.
Ii waran.
Xaaladda ka war?
Aad baan wallahi soo fiican.
Halka sidaadii baad u qabtaa?
Alxamdulilah, haa.
Haye, xaaladahaaga?
Shaqadii baa niyeysa soo tarayso.
Haye.
Shaqadii baa ayaan unbaan ku jiraa.
Sax, anigu xaaladayda.
Qaynba ma helo.
Anigu waa iska sidii unbaa halkii baan ka shaqeeyaa sax.
Walle.
Wallahi.
Sharkii un.
Haa dee sax, meeshidaana away shaah noo keeno.
Ah.
Sulaakha, meeshadaa baan ku baryaa sax. Kulli waa ka wada aragtay soo Adigana meelan dhawaad degantahan malaynaya.
Haa. Waa gabadh fiican.
Sax, see tahay?
Aad baan fiicannahay. Ciyaalku waa imisa?
Waa saddex miyo.
Saddex.
Haa.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Waxaa weeyaan.
Maxaa wiila, maxaa gabadh?
Waa saddex, waa laba wiil iyo gabadh weeyaan.
Laba wiil, alxamdulilah. Waa aad u Ah, Suleekha.
Suleekha la dhahaa. Yarkan waa yaran saaxiib nahay.
Ah.
Waa yaraan isku galaas ahayn weeyaan, isku mar wax soo wada baranay.
Isku galaas baan ahayn.
Haa, ayaan ahayn, haddana waa saaxiibka weeyaan. Yarka yaraan aad isugu fiican weeyaan. Xaaladaaga sax?
Aad baan soo fiican.
Haye.
Wallahi aad baan fiican.
Ani lafteeda shaqadii baan hadda markaan soo baxayay albaabkii banaanka isku arkay.
Ah.
Xagga shaqadii baan usii socday.
Ah.
Yaa shaah cab sax.
Ah, hallow. Maxaa tidhi? Haa haa, sariiro iyagoo nool waan sariiro waan ka gaadhsiin karaa. Laakiin kuraasta degmadii kale kuraasteedii waa inaan horta dhammaystiraa. Waa kuraasta yar waa inaad anaa ini imanayo suubka ayaa xagga xaafadan ka soo socdaa. Haye. Waa in sariiro iyagoon ka gaadhsiin karaa, waa dhib male, sariir dhib male, sariiro tayo leh. Ah, haye haye. Waxaan ku saaxib.
Ha.
Ii waran dee oo ka waran xaafadda waa la fiican.
Xaafadii waa saaxiib, waad aragtaa.
Ah.
Ya.
Ah.
Innagu hadee waa rag isiloobi kara saaxiib mina.
Ah.
Ya.
Ah.
Maadaama wax soo wada baranay.
Ah.
Soo maaragtay. Ya.
Ah.
Xaaladahaaga?
Ah, aad baan u fiicnay saaxiib, waxaad samaysaa shaqadaa nagu badan.
Hay.
Marka waan eega in laila soo hadlayay.
Xagga shaqadii.
Ah, xagga shaqadii baa laigala soo hadlayay.
Sax.
Meeradda waad aragti ma?
Haa.
Waa meeshii.
Walle.
Walle. De saaxiib waan sii socone.
Haye saaxiib, aad baad u yar daalan tahay kulley saaxiib.
Ah, mayga xidhi male, waa shaqada.
Haye saaxiib, mee shaqada ahaa sax weeyaan.
Haddii aad wax dhib iyo deylada.
May, waan caadi, lambarkaaga waan hayaa.
Ah, halkii una igu imo.
Haye saaxiib.
Haye.
Haye, khayr baan ku rajeeyay. Haye saaxiib.
Haye saaxiib, saas isku ogna.
Haye, khayr baan ku
Waay duashi. Jawde.
Waa maxay ninka noocan aad guriga maanta iigu keentayna?
Allah, yarkan waa yaran, waan kuu sheegay isku galaas baan.
War maxaad ii sheegi? Maa maxay baahidu sheegay? Isagii baaba baahan oo dulliyeysan oo nooc kalabe. Waa maxay waxaanad la socod mada khajilay?
May, yarkan waxaa weeyaan baan kaaga warramay.
War waxaad iga waras male, noocan markaad la socoto iyo nooc wuxuu ku labsan yahay siduu yahay iyo dulliga. War madabjiriinta iyo wax dariiqyada joogana maad la socota? Allah, ninkaar baa igu dhacday.
Maya, yarkan wuxuu ka shaqeeyaa markaan Marka anagu soo qalin jibay labadanada aan ka soo baxnay 12aadkii.
Ayo. Kee ma kama qalin jabin?
Dhegaysa.
Weligii baa alif wax dhigta uma beeka, waa ku dulliyeysana, muxuu adna wax dhigan?
Haye, markuu soo baxay baan ku yidhi yuu anigu maadaama oon galay xafiiskaan ka shaqaynayay, ma garanaysaa, isagu wuxuu galay farsamada gacanta.
Kee makani?
Technicalka farsamada gacantuu galay. Markaa wuxuu bartay qaybtii faaradda iyo waxyaabahaas ku samay. Maalin dhow xitaa waan kusoo maray, waan is aragnay isagoo aad u shaqaynayay. Marka xagga halkaabuu ka shaqeeya yarku.
Ma waxas noocan ahaaye ee waxuu xidhan yahay bale.
Maya, saaxiibnimada wax walba ka fiican, saaxiibka waa soo wada baranay.
Waar waxaa dariiqa la socotay yaa lagugu arkaya, laygu sawirno, laygu oran ninkaa waxaas la socday. Waxaasoo kale iska ilaali. Noocu eegaya ninka, ninku yuusa yahay horta?
Ninkan wuxuu qabaa gabadh Dhowto garanaysaa ku imaanaysa maalin dhowtii baray moogtay gabadhii arda ahayd ee soo garanaysa kunta timaada gabadha.
Ardadee?
Ardada maalinka dhowtay kula fadhiiday markaan guriga imaanayay.
War ma ardadan saaxiibka nahay?
Haa, ardadaa ba qabaa.
Waaye, war ardadee, bal igu celi.
Ardadii maalinka dhowta xaafadaan daraad.
Waar bal xasuuso malaha, waad yar ilowsantahay. Maxaa labaad qaatirahayd ninkayga? Maxaa ku helay? Arda ma arda naagtii quruxda badnayd?
Gabadhii arda ahayd ee
War naga daadaadna ma qabee adaa madwaalanta ma ninka noocan baa qaba naagta xurulcaynta quruxda caynka u eg? Maad aragtay weli naagtaas nolosha ku nashid? Ninkayga waaba ninka ugu lacag badan. Sababteeda waxaan baa qaba waryaa lagula yaabina, naga daadna.
Wallahi gabadhii gabadhii kula fadhiday.
waxaad beesataa gabadhaas War misagaaba heli karo, riyada xitaa kuma heli kare.
Gabadhaas?
Ma niyeysateen?
Waa xaaskiisii.
Aniguna waxaanad wadin garan maaye. Malaada meelahaasa tagtaa amaad ku tiraadan heblaayu qabaay, annada malaha hayla meelahaas amaad ku tiraadan mid kalaa qaba.
Waad soo hubsan doontaa.
War anigaba aaminayo wadama naagta xurulcaynta ee quruxdaale ee lacagtaale, ninkayga waaba taa jiray, ma waxay ninka noocan u arkaa? War ninkaygaa baadilin, ninkayga waa nin lacag loo la yaqaane. Ninkan foosha xilo noocanaa nagu baadilin, gabadhaa baadilin, gabadhaan saaxiibka nahe xishoo.
Aniga gurigaygaan ku geyn soo yiri, weli guriga ma geynin, gurigiisana ma garan.
Ma, aniga waxaas ma Ma qabo, ma qabo gabadhaas.
Gabadhaan ku qabaa. Sida runta aad xaqiiqada doonaysa.
Waxaas ma jiraan, ninkayga yaan is aaminay, waxaas ma jiraan.
Waayahay, soo hubsan marka, waayahay adigu.
Waaba yaa.
Waxaan ku yiri.
Naagta gurigeyga alaabta taalla ala iyo sariiraha iyo kabarka indhadaraanta waaba dawaqiba quruxda iyadna leedahay waad arkaysa. Markasaad ku leedahay ninkan baa qaba.
Isagaa qaba sida Wallahi been kuma sheegay.
Ma jirto waxaas. Waar alaabta iyada u taalla niyo ninka qabiil, ninka lacagta le, adigaagaa ninka ka labis qurux badan ba kuuma yaalo.
Mehe.
Haa, kan baad ku leedahay waxaasaa u yaala, adaaba ka qurux badan oo ka habisane. Mana ninka noocana mana iga alaab waa ma jirto waxaas yee.
Haa, waan soo baxaya hadda.
Haddayba ii yeedhaysayba gabadha, haddaaban tegiba u tegi.
Ani lafteeda shaqadii baan hadda u kacayaa. Ya qaabkaas samee, ya shaqadii baan u kacaya.
Ya maba qaadan karo, waxaan wax la qaadan karo noocuu u eg yahay ayuu ku leeyahay. Naagtan buu qabaa, naagtan haddaad dartiin daraandar waaba ninka lacagta la qabo, alaabta u taalla, kutuba u taalla guri, anaaba suuxaba isagoo ka labis qurux badan buu kuleeyahay ninkaas oo ahay. Ana waxaa ma aaminaye, waa inaan saaxiibada horta u tagaa, bal waa inaan soo weydiiyaa saaxiibada jala sina kumoodan, waa inaan soo sarbeebaa, bal soo ogaadaa oo waaba yaaba wala.
Barashada farsamo.
Yaa xirfada cilmigu bulshada way haqabtirto.
Dadkeenii wuu ku baahi baxay, dadkeenii wuu
ku baahi baxay.
Wuuba habsaan, war saakood habsaantay. Waa bal kareemkan marso, carabkana isku shubaan, dhar kuu soo saaray.
Ay, isa saar.
Waad habsaantay saaka hurdada anna kugu daayeyba, adna aadan kala Haye.
Aan dhaqso, isa saar. Isa saar.
Balkaan usoo saaro. Waxaan ku xiradee kanaa qurux badan.
Ah. Aye xali.
Haye, xiro cadarka maad isku shubtay? Waa cadar.
Kuwa isugayo.
Ee.
Qolo sariiriyo wax u baahnay.
Waa caadi, waad u shaqaynay, adaa saaka habsaanay.
Ah.
Yar dhalaaliyo adigiinta ma ku dhiiba?
Bes.
Badhaadha horumar dhalay.
Xalbi, dharki maad ii keentay? Waa shaqadii baa gaadhay.
Waan kuu diyaariyey, ha.
Haye.
Qaba.
Haye. Waar waa soo socdaa, haye.
Oo bal xabiib, waa daahday saaka.
Ah, ma dhimale dhimale.
Arniyo shaqadaada laguma ciyaarin, lacagtaada lagu ciyaaraay.
Barbaartiya dhalinyartani
Iyo loo geliyo lay hantida xirfado intay ka barteen cilmiga.
See tahay? Fiican tahay. Xaaladaad see tahay? Fiican tahay.
Saaxiib, hadda niyadda kugu hayay soo Ma hadda niyadda kugu hayay.
Maahe. Saaxiibadaa gaadh.
Saaxiib, soo fadhiiso bal. Waxaan kuri saaxiib, ee adaaba iga fiicnaaday, niyaddan kugu hayay xalagan horta kugu riyoonay. Anaa odhanaa saaxiibada baryahan maxay kugu hayaan weye. Saaxiib, niyadda aan kugu hayay adaa ii yimidee, maasha Allah, waad mahadsan.
Haa, waxaan isiri maanta bal gaar saaxiibada. Saaxiiba, wiilkii imanka dhinac isku sii dhaafina madagaagii buu ahaa.
Haa saaxiib, xaajigii buu ahaa.
Muxuu qabtaa saaxiib? Muxuu ka shaqeeyaa horta? Odagaa maba arkaba maanta ma
Oo saaxiib, xaajigayga mataqaan wuxuu ka shaqeeyo? Dee waa faaradlaha weyn ee Jigjiga ugu weyn, ninka faaradda ugu weyn Jigjiga ee sararaha iyo alaabta noocan, alaabta sunaanka saaxiib gurigayga taalla. Nin kalaba ma samayn ba, isagaaba sameeyeyba kabarkaa aad aragtid iyo miisaskan iyo sariirta gudaha horaa haddaad eega aragtid yaabi iyo
Oo alaabtan Waa alaabtan dowlad deegaanka lagu sameeyaa.
Ma maxaa dowlad deegaan oo waqti ninkaygaaba sameeye? Dowlad deegaanka maxaa waad kasii sheegi, ninkaygaa sameeya. Marka dee saaxiib, ninkaygu farsamada gacanta technicadu bartay, wuxuu kasoo qalinjibiyey technicada. Marka maxay ahayday, nolol aada u wanaagsan. Alaabtan isagaa sameeyey. Dee halka sariiruu sameeyo maad aragta, halka sariir uu sameeyo yaa maalinkii 10,000 oo bir ah.
Oo dadka u sameeyo.
Oo dadka tawalaadka kuma jiraada saaxiib, waa halka sariirta. Marka saaxiib, farsamada gacanta technicadu caadi mehe. Ninkaagu saaxiib ma sidin buu mushaarka u qaataa inta mushaarka?
Anagu mushaar sugan baan.
Saaxiibta macaane, saaxiib, ma mushaar baa heer lagu gaadha? Mushaar heer laguma gaadho, soo ma og? Ruux waa inuu farsamada gacanta barto oo wax soo saar leh oo xirfadihii kala duwan yaqaane ee mushaar uun haddii la dhahaa loo taagnaado, saaxiib, waxba ma qabanaya, soo ma og?
Kolba waa kol dhankii loo dhaqaaqay.
Iminka aniga ninkaaga adusaa uma garanaysa, ninkaygu saaxiibay ahaan jireen. Maalin waxay iga sheekeen inay hadda ka hor saaxiiba ahaayeen ay wax isla soo barteen. Ninkaygu markaa mushaar xaggii muna u kicina, farsamada gacanta technicada ubuu bartay. Markuu bartayna dee saaxiib, adiga arka nolosha aan iskaga noolahay, alxamdulilah, nolol bilaa buuqa. Naa intaasoo naagood baa igu xiran oo maalin kasta, saaxiib, ninkaaga dee ta soo baxda ha noo sameeya, tii hore ma rabnee noogu sheegay dhehee. Saaxiib, waxaan moodayaba inaad ku xiran tahay ninkayga ood alaabta ka iibsatay. Waad ceebowday dumaashiga, waxbaba kama iibsatidba.
Saaxiib, ana alaab sidan oo kale maba dhiganin bay. Ana alaabta maba moodin dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya in lagu sameeye. Haddaan moodayo maanaha.
Saaxiib, dumaashigaabaa sameeya alaabtan. Ninka dowlad deegaan waxaad ka sheekeynaysa maxay tahay? Dumaashigaabaa sameeyabe ya.
Dumaashigee ha sameeye, meesha ku samayso dowlad deegaankii maan. Maasha Allah, horumar baan garan hurda alaabta ma qabsanin.
Eega inta isaga marka hore bartay, meel buu samaystay. Meeshii markuu samaystay, meeshii dee markay weynaatay, wuxuu iskaashato abuurayba. Isagii hadda iskaashato oo loo shaqeeyaaba.
Maasha Allah.
Marka iskaashatadii uu abuurayba hadda isagii baa laga sii faa'iidayba dee, oo wuxuu bartay haddana dad sii baray oo iskaashatooyintuu abuuray. Yaa waxaan ku uri dee magaaladana meeshaan baa lagu xiran yahay dadka iibsado sariiraha, kabadhada, miisaska, wax kasta dadka iibsada saaxib isagoon bay ku xiran yahay. Hadda alaabtan gabadh maalin way ii timadaba, iyaduna sidan oo kale iigu lahayd, nawaran alaabtan ma Dubay baa laga keena?
Waa aniga kuladaya ku weydiinayo.
Waan ku qoslo, waxaan ku rinaa Dubayna lagama keena, odagayga baa sameeyo. Saaxiib, iiga warran dee adu xaaladaada kale.
Alxamdulilah saaxiibaan, fiicana.
Hay.
Khayr wallahi.
Iiga warran dumaashigay xafiiskiin buu ka shaqeeya halkiisii?
Shaqeeya.
Amiin, waa la iska fiican yahay dee. Kolkaas xaajiga shaqadiisa waa taas eh. Saaxiib, mafaantahan kuu furaa mise furuudka? Dumaashigaa baa sameeyay hadeed, waa in lagugu sheegay aan dhaho gabadha dumaashadeed ee saaxiibadaya. Saaxiib, qabo.
Anigu waxaan islahaa Dubay iyo meelaha alaabada laga keenaabe.
Dubayna maahe saaxiib, dadku wada hormaro iminka farsamada gacanta technicada la wada galayo. Waxaan ku uri waa la iska wada la bartay shaqada eh. Dhib mala saaxiib, xaajigaaga laftirkiisa inaad macnihii ku gubaabiso farsamada gacanta ee technicada noocay doona. Qaybtan keliya tumiya way qayba badan tahay, soo ma
Maba aaminsanayni anu da wax tuliyo liitoon baa un haystay. Haddaan moodo farsamada gacanta waxaan in laga sameeyo qofku kartiba ku yeesho, maanaaba sidan walaa maasha Allah, gurigaaga maanta calabilaam shaqaan.
Saaxiib, maalinka ninkayguna kasoo qaljin halkan uuna shaqada bilaabay, noloshaan ku noolaa loon ba ogaa. Haddana waad aragtaa xayaatan ku noolahay. Marka in la dhaqdhaqaaqo oo farsamada gacanta ee technicada la barto way fiican tahay saaxiib. Hadda aniga noloshaan ku nool, maalinku ninkayguna baran uuna soo qaljibinina, anuu asagoo arday isguursanay, soo ma ogid?
Naa techniga la sheegayaabaa waa duca qababe technikada mooyaan, xitaa in anugu barta miyad ku jira technikadaas.
Ama waa la bartaa dumarku, maxay ahaydey, casuumadaha arooska, waxyaalahaasa laga bartaa, guryaha sida loo sharaxo, maxay ahaydey, makiinada dharka lagu talo, imise nooc ay leedahay saaxiib, oo way aad bay u qaybo badan tahay.
Saaxiib, hurday alaabtooni.
Caadi ma. Cab saaxiib,
Maanta waaban yaabayba ninka technicada u shaqeeya gurigiisa alaabta u talana ilaahun baa og. Ya war imika arrin technicada ku jirta mushaar iyo daadaaga filmada maxay gaarsiiyey? Hadduuna technicada ka shaqeynaya saaxib, waraaqadayda hay maqashiye marka cashar u dhigaa ninkan. Saaxib, meherkayga baa technicada aan leeyahay, shaqo kale ma jirto. Sug ama wiiqad ama technicada.
Ado, see tahay?
Waan fiicana.
Haye, maxaa kugu dhacay? Gafuurka maad saa leedahay?
Wax ma kuu sheegaa? Ani mushaar bil Khaatiyaan baan ku noqday oo gurigayga foolxumada alaab ma haysto. Ninka saaxiibkaaya ee tiknikada ka shaqeeya alaabta u taalo iyo guryaha uu galo iyo quruxdu leeyahay maad aragtay, iyo guryaha hayso maad aragtay.
Deedna way maxaa?
Ama ninkaa la shaqee ama tiknikada gal. Way noqon weyday. Ama tiknikadaad geli oo waad qabi ama
Shaqadaydiina?
Ma jirto, ama waraaqadeeda ama tiknikada.
Dee waa lagu soo buufiyay, anaa ku garanaya.
May saaxiibo, tiknikaday ku jirtaay.
Ani waan daalinayna isku dhicintay.
Dhegayso, anu bil ma sugi karo. Ciyaalkiiba maxay kala bil baa raashinkiiba iga go'an.
Oo bisha Rumuud baan ku heliyaa, taariikhda way hala gaadho.
Waxaan Jaarkii ku soo ridanaysid ama waxba ima taraya dee, waxba ima taraya. Saaxiibkaa wax kasoo barta kasoo baro. Way noqon weyda, isaga u shaqee. Saaxiib, hurdada kolba sarrifta la iga bedeli. 15 cisho markay sarrifta iga waa la iga bedeli. Ani ma oga raba sarrifay ma tale maxaa?
Waa kaan kaa daadinay dad faraaga.
Aan maanta ama idil ama tiknikada gal, shaqayso. Tiknikada ilaad gashin mooyaan maanta ma wax ka talo kala male. Anigu kuu sheegay xaaji, haddaan tiknikada gelin oo shaqaysan ama saaxiibka la shaqaysan, waraaqadayda isi hadal kala ma kare kuguma soo tiknikada ka shaqaynin anigu.
Ma dhaaf, hana wareerin. Niyahow, gabadhu waa iga quman tahay wallah. Ya technikadan saaxiibkii berigii hore aan ka dhaliilayn lahaa waxbaha gelin. Wallahi waa inaan hadda iyadana dib aan u galo oo farsamada gacanta bilaabo. Mushaar waa runtii. Ya waa inaan qaabkaa sameeyo, waa inaan sameeya qaabkaa weyaan. Saaxiibkii baan gaari, isagii baan aadi.